Waxaa soo baxay in maaragtay madaxweynaha Ruto markuu joogay Jabuuti inuu yiri maaragtay Soomaaliya iyo Kenya iyo friendly neighbor uu dhahay, friendly neighbor oo arrimaha bad isku haystaan Soomaaliya uu ka waday. Jabuuti, dowladda Jabuuti ay dhadhexaadinaysa. Marka arrintaa iyada ah, wasiir, arrintii waa ICJ dii, arrintii maxkamaddii muddada maaragtay 2014 ilaa iyo 2021 ka socotay waaye. Go-aanka maaragtay maxkamadda ICJ dna predominantly ay maaragtay dowladda Soomaaliyeed la siiyey go-aanka oo favor uu ahaa Soomaaliya. Marka kori hoos lagama maarmayo wadahadal in la galo. Marka arrintaas, warbixintaas oo Ruto meeshaas ka sheegay oo baarlamaanka Kenya, baarlamaanka Jabuuti, maxaad noogu sheegi lahayd?
Su-aasha koowaad waxay ahayd madaxweynaha hadda jooga markii la dooranayo wuxuu campaign ku galay higsi ama vision wax loo yaqaano. Visionkaas uu ahaa Soomaaliya heshiis ah, heshiis la ah. Annagoo ka duulayna visionkaas waxaan diyaarinay foreign policy document oo kule mar dhow laidin keeni doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana ku shaqeynaa. Sida ka muuqata maanta dalalka dariska nala ah oo dhan xiriir fiican baa naga dhexeeya. Dalalka Khaliijka oo waayadii hore si un aan xoogaa xiriirkooda u kala duwanaa, ayagana dhammaantood maanta xiriir fiican baa naga wada dhexeeya. Marka waxaan ku shaqeyna waa visionkaas oo ah inaan cid walba oo ah Soomaali, dabcan dee cidda Soomaali ayada la coloobays waa gooni, laakiin annagu aan ku dadaalno inaan cid walba oo aan macaamil la yeelan karno oo aan interestkeega ka wada shaqeyn karno inaan la macaamilno. Marka waan ku shaqeynaa iyadoo qoraal oo document ahna waa diyaarin haddii Ilaa yidhaaho wuu imaan doonaa. Arrinta aad ka hadasho labaad ahayd arrinta Ruto uu Jabuuti ka yiri, waa ogahay arrinta ICJ. Ani adigaba in muddo dheer ah yaa arrintaas aan ka shaqeynayn oo aan ku howlanayn. Dacwada badda waa dhammaatay, maxkamad ayay ku dhammaatay, meel looga naqdaana ma laha. Sovereigntyga dhulkaas waa Soomaaliya loo xukmay, meel looga naqda ma laha. Waxyaabo kaleento dee oo dabcan aakhirka sidii loo fulin lahay in laga wada hadlo waa suurtagal, laakiin waxaa laga wada hadlaya ma aha lahaanshii dhulkii, wax noocaas ma aha. Marka hadalka uu Ruto ka jeediyey Jabuuti annagu kale hadal nagu cusub uu ahaa, hadal annagu aan wax ka ogeyna ma ahayn, hadal aan maanta aan diyaar u nahay in Jabuuti arrin noocaas oo dispute Soomaaliya u dhexeeya Kenya ay xalisay inuu jiran aniga u malayn maayo. Arrintaas maxkamadda ay ku dhammaatay. Marka anaga waxaan aaminsanahay in maxkamadda go-aankeedii uu yahay final decision uu yahay. Jabuutina weli anaga arrinta weli Jabuuti anaga arrinta weli nagalama soo xiriirin. Haddii nagala soo xiriirtan dee koley go-aankayga wuxuu noqon doonaa meesha dispute ma yaalo, sovereignty waa dhammaatay. Haddii dee ganacsi iyo dhaqaale iyo laga wada hadlaya taas waa goonigeeda, laakiin go-aankaas maxkamadda waa final. Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa qofkii dacwada maxkamadda geeyey, waagaasuu qaadan lahaa dispute mataqaana discussion waagaas uu ogolaan lahaa. Marka go-aankii shalay maxkamadda lagu geeyaan annaga final naga ah. Marka intaa ogaari lahaa bilahi insha Allah.